Bismiillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka. Waa 30-ka bisha Disembar sanadka 2021. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku falanqayn doonnaa, haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo, dagaalo aad u qaraar oo ka soconaya qeybo badan oo ka mid a gobolada Canfarta, Amxaarada, Tigreega. Ciidamada TPLF oo sheegaya inay gudaha u galeen wadanka Eritreya iyo in ay askar badan ka dileen ciidamadaasi. Dagaalada dhankaasi ka soconaya iyo ciidamo la sheegaya dhanka Suudan inay kasoo gudbeen ayaan idiin haynaa ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag daawaday, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Waxaa ka sii daraya dagaalada culus ee ka soconaya waddanka Itoobiya, gaar ahaan dhanka waqooyi, iyada oo dagaaladu markan ay u muuqdaan kuwo hadda iyo kow bilowday, aagag fara badanna dagaalada ay yihiin kuwa kusii faafaya, iyada oo wararka qaarna ay sheegayaanba in dagaalada si toos ah markan ay ugu soo biireen ciidamada Eritreya, ciidamo kaloo fara badanna laga soo geliyey dhanka xadka Suudaan. Haddaba falanqayntaasi guud inta aynu u gudagelin, bal marka hore aynu yaro eegno afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Dina Mufti, oo shirkii toddobaadlaha ahaa qabtay maanta. Waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan faragelinta Maraykanka iyo cadaadiska xooggan ee Maraykanka uu ku hayo dowladdiisa. Waxa uu yidhi: "Waxaa wanaagsanaan lahayd in Maraykanka uu si toos ah ula hadla Itoobiya intii uu ku mamereysan lahaa dal aan Itoobiya ahayn, xaaladda Itoobiyana uu kala tashan lahaa dalalka Turkiga, Masar, Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ee deriska, oo uu kala jeedo waddanka Kenya." Waxa uu yidhi sidoo kale Maraykanku wuxuu arrimaha Itoobiya kala xaajoonayaa dowlado kale halkii uu Itoobiya kala hadli lahaa arrimaheeda gudaha, taas oo ka dhigan in Maraykanka uu doonayo in quwado shisheeye kale loo adeegsado waddanka Itoobiya, islamarkaana siyaasad ahaan la kala furfuro, hase ahaatee taas oo aanan suuragal ahayn. Waxa uu ku celceliyey islamarkaana uu uga digay Maraykanka in uu ku sii socdo arrinta ah in uu kala qaybiyo dadka Itoobiya, sidoo kalena uu sii wada faragelinta uu hadda ku hayo dalkaasi. Geesta kalena waxa uu sheegay in Maraykanka marar badan uu ku celceliyey in Itoobiya aanay amni ahayn, ilaa iyo xilliganna muwaadiniinta waddankiisa uu ugu baaqayo inay isaga soo baxaan magaalada Addis Ababa iyo meel walba ay waddankaasi ka joogaan, taasoo uu sheegay inay qayb ka tahay barakicinta dadka iyo sidoo kale in laga shaqeynayo amni darrada. Waayahay, geesta kale haddii aynu eegnana, dagaaladii ka dhacay deegaano ka mida gobolka Canfarta saameyn xoogan ayay yeesheen, iyadoo weli dagaallo xoogan ay soconayaan. 65 dugsi ayaa lagu burburiyey dagaalkii ka dhacay gobolka Canfar ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega. 759 dugsi ayuu khasaare ka soo gaaray dagaalka, balse waxaa dhulka lagu daray 65 dugsi oo gebi ahaanba burburay. Dowladda ayaa ku eedeysay burburka dugsiyadan inay geysteen ciidamada Tigreega, iyaguna weli kamayna hadlin eedeyntan loo jeediyey. Khasaaraha ayaa si guud u saameeyey gobolka Canfar, Amxaaro, gobolka Tigreega, maadaama halkaasi dagaalo badan ay ka dhaceen ee in ka badan sanad, balse waxaa sii kala daran sida ay xaaladuhu u kala gaareen. Ee Qaramada Midoobey waxa ay ka digtay in 400,000 oo qof oo ku nool gobolka Tigreega inay iyaguna macluul qarka u saaran yihiin markan, maadaama rajadii la qabay ay ahayd in dagaalka uu joogsado meesha ay ka baxday, dagaaladiina ay noqdeen kuwo dib u soo cusboonaaday oo had iyo kow dagaalo xoogan ay ka bilowdeen deegaano badan oo gobolka Tigreega uu ku jiro. Dagaallo aan waxba la iskula reeban oo ilaa hadda socda waxay ka soconayaan waqooyiga galbeed ee Tigree, gaar ahaan Rama iyo sidoo kale ee xuduudda ku dheeran halkaas. Waxaa dagaalkan uu u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo kuwa Eritrea oo aagaasi ilaa galbeedka Tigreega ku sugan. Dagaalada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka bilowday dhankaas ayaa dhowrkii maalin ee u dambeeyey aad u cuslaaday, maantase maba kusii jirto dagaalada. Waxaa lasoo sheegayaa in meel xun la isla gaaray. Xooga Tigreega guule ayay ka sheeganayaan dhankaasi. Tigreegu waxa ay sheegeen in ay dileen boqolaal ka mid a ciidamada Eritrea, ay ka tallaabeen dhanka xadka, ay u tallaabeen dhanka wadanka Eritrea, waa sida ay hadalka u dhigeen, isla markaana halkaasi ay saacado badan kusoo dhex dagaalamayeen. Waxa ay sheegeen inay dib u riixeen ciidamada Eritrea, hase ahaatee sheegashadooda marka laga soo tago dowladda Eritrea arrintaasi kama aanay hadlin, laakiin tani waxa ay u muuqataa.
In dowladda Eritrea markan ay si sax ah dagaalka usoo gashay oo aan gambasho lahayn, waana markii loo yaabi lahaa TPLF ama Tigreega. Sababtu waxa ay tahay, haddii dhankaasi dowladda Eritrea ay kasoo gasho, dhinacan kalena militarigii iyo Amxaaradii Canfarta ay ka socdaan, xaaladda gobolka Tigreega maalmaha soo aadan warar badan ayaa laga filan karaa. Dhanka kalena, galbeedka Tigreega ee waqooyiga Gondar dagaalo culus ayaa iyana halkaasi ka socda. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa guula ka sheegtay dagaaladaasi ee ka dhacaya dhanka waqooyiga Gondar. Warar lasoo dusiyey waxa ay sheegayaan in askar badan oo dhalinyaro u badan oo lagu soo diyaariyey gudaha waddanka Suudaan ay dhankaasi ka soo gudbeen. Dhalinyaradii u badneed kuwii ka cararay dagaaladii socday ee qaxooti ahaanta u galay waddanka Suudaan iyo saraakiil Tigrey ah oo howlgalka nabad ilaalinta koonfurta Suudaan u joogay oo iyaguna isaga soo tegay halkaasi, laakiin dalkooda inay ku noqdaan diiday, balse meelihii ay ku sugnaayeen dadka Tigreega yimid ayaa abaabul halkaasi ka sameeyey. Waxaa la sheegayaa in taageero xooggan ay siisay dowladda Masar, la qalabeeyey oo in ka badan 10,000 oo ciidan ayaa la sheegaya in halkaasi lagu soo diyaariyey, lasoo qalabeeyey, hubkooda la siiyey, iyaguna dagaalka ay dhinacaasi ka soo bilaabeen. Waana hadda meelaha dagaalka ay ka soconayaan dhanka waqooyi Gondar oo la sheegayo in meelaha ugu culus dagaalka uu ka mid yahay. Ee dowladda Masar oo dagaal uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya ayaa doonaysa in dalkaasi aanu nabad noqon oo aanu degin, waxaana ay bilowday inay taageero weyn ay siiso jabhadda TPLF oo ay doonayso inay ka taageerto dagaaladan si ay mar kale ugu rogaal celiyaan aagag badan oo ka mid ah waddanka Itoobiya. Waayahay, ee xadka Canfarta iyo Amxaarada ay la leeyihiin gobolka Tigreegana dagaalo xoogan ayaa ka soconaya. Diyaaradaha dagaalka ayaa lagu soo waramaya, daawadayaal, inay duqeymo culus ka fulinayaan aagag dhowra oo ka tirsan xadkaasi iyo deegaanada gobolka Tigreega. Ciidamada TPLF ayaa halkaasi kusoo qulqulaya. TPLF oo hub fara badan kasoo heshay dhanka Suudaan ayaa lala yaaban yahay dagaalka sida ay mar kale usoo rogaal celiyeen, laakiinse markan iyaga ayaa ku jira oo waxa ay tahay dhowr dhinac ayaa dagaal kaga furan yahay. Dagaalka ugu adagna waa dhanka Eritrea midka ka socda, taasi oo wax badan ka bedeli kara qadida dagaal ee hadda ka soconaya gobolka Tigree iyo gobolada kale ee deriska la ah. TPLF waxay doonaysaa inay dib ugu soo laabato gobolada Canfarta iyo Amxaarada oo aaga kale ay qabsadaan, laakiin taas hadda ma suuragelayso oo dadka arrimaha ammaanka falanqeeya waxa ay leeyihiin ciidamada TPLF ma awoodi doonaan in iyaga oo dhabarkooda dagaal uu ka socdo inay hore u dhaqaaqaan oo ay aaga kale ay qabsadaan. Waxay ku qasban yihiin inay iska difaacaan ciidamada Eritrea, kadibna siday hore u sheegeen xadkooda ay ilaashadaan. Laakiin hadday isku dayaan inay dhaqdhaqaaqaan, ciidamadooda ayaa kala furanaya. Dowladda Ethiopian waxay doonaysaa inay ka xirto Suudaan dhankeeda gurmadka uga imaanaya ee TPLF, iyadoo oo dowladda Suudaanna fariin loo diray loogu sheegay inay arrintan ka waantoodo, haddii kale wixii ka yimaada iyada mas-uuliyadda ay qaadi doonto. Suudaan oo ka faa'iidaysanaysa qudheeda xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha waddanka Itoobiya ayaa doonaysa inay aagag horle ka qabsato waddanka Itoobiya, iyadoo dagaaladii markii ay ka bilowdeen waqooyiga Itoobiya ay Suudaan gacanta ku dhigtay gobolka Fashaqo oo inta badan beeraley Itoobiyaan oo Amxaare ah ay ku sugnaan jireen oo muddo ay iska haysteen. Hase ahaatee fursadda dagaalada socda awgood ay iyagu dib usoo qabsadeen oo haddana ay doonayaan inay aaga kale kusoo darsadaan. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybtaasi commentiga inoogu reeb. Daawade, wixii kusoo kordha xaaladda waddanka Etoobiya wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka wanaga intaas. Barnaamijkan midka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.